Saddex markab oo gujis yahay oo Maraykanku uu lahaa ayaa carbis waxay ku samaynayeen xeebta magaalada San Diego ee gobolka California, markaasoo dagaalkii koowaad ee adduunku uu marayay meel dhexe. Hase ahaatee, laba ka mida gujisyadani ayaa badda ku qarraqmay, iyagoo biyaha hoos u galay 1300 oo fiit. 100 sano kadib ayaa Maraykanku uu isku howlay in la helo maraakiibtaasi khalfoofkooda, waxaana badda lagu dhaadhiciyey shaxiimad yar oo lagu xidhay qalab tiknoolajiyadeed oo casriya oo sawiro qaadi karta, isla markaasina muuqaal la duubaysa. Mid ka mida gujisyada ayaa sawiradiisa bannaanka la keenay, waxaana shaqadani laga qabanayay badda salkeeda iska kaashaday macadka la yidhaahdo Woods Hole Oceanographic, xarunta lagu ururiyo taariikhda ciidamada badda ee Maraykanka ee la yidhaahdo Naval History and Heritage Command, sidoo kale xarunta qaran ee sayniska ee la yidhaahdo NSF. Saddexdani qaybood oo iskaashanaya ayaa waxay hawshooda ay bilaabeen bishii February ee sanadkani. Hase ahaatee, markii hore waxay sugeen halka la tuhmayo in maraakiibtaasi ay ku quuseen. Saxiimadda yar ee lagu xidhay qalabka casriga ayaa muddo kadib waxay ogaatay halka uu saldhigtay mid ka mida gujisyadu. Markii sawirada la baahiyeyna, waxaa la dhiirigeliyey in shaqada la sii wado, isna la raadiyo markabkii kale gujiska ahaa ee degay, iyadoo sidoo kale la ogaaday waxtarka saxiimadani oo biyaha hoostooda quusaysa, isla markaasina salka soo taabanaysa, iyadoo marka dambena si fudud ugu laabanaysa oogada biyaha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.